Ajaanib ah. Marka wixii jibaalkan soo falnaba gadaal laga sii daynaya, micnaha waraawi waan ugu kacay. Marka hal mar aan usoo jirsanay, xataa Samuel wuxuu igu yidhi wuu yaabay, hal gool oo soo jira. Mar badan waxay nagu noqotay aniga asaga inaan isu jawaabno. Mar kastaan Bruno la soo car, wuxuu yidhi, "Adiga waaba kacsan tahay see ahaan." Markaas hal aan kuu soo jirsanay, garsooru weydiinaya, wuxuu leeyahay, "Ma sidaaba haa?" Hadda markuu dhowr mar igey, wuxuu yidhahay, "Maxamed, intaan kadib wax kale sii wadi karta ma laha." Camal aad iyo aad ugu farxsanahay, maxaa yeelay riyaba iyo ahayd runtii maalin anigoo xulka waddan ku matalayo inaan u ciyaaro xulka. Runtii waa un riiriyey u jiiray, laakiin maanta dadyowga waddankayga, taageerayaasha Soomaaliyeed ka weyn ii geleen, iyaga dartooda inta ku imaaday, ayaga ayaan matalaa dhalinyarada isboortiga. Marka ayaga kabtaan ii geliyo banooniga aan ciyaarsiiy mooyaane.
Ciyaartoydii aad tabin jirtay inaad garoon la gashid maxaa?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan rag ugu dambeeyey aan wax ka tabi waxaa ka mid ah ninkan Samuel Eto'o, ninkan la yidhaahdo Samuel Eto'o, xataa waqtigiisii kooxda Chelsea. Ninka Eto'o la yidhahdo waa nin legend ah. Waxa weeyaan ninkaas waa ninka keliya taariikhda laba koox kala duwan min saddex league koob ku qaaday. Adebayorka waa ana Adebayorkan galab galab u malaynaya, laakiin wuu talaabeynaya ciyaarta. Marka waa ka waaba nin aan ka yaabo runtii waxaas, laakiin galab galab waa islaa sidii hore ma ahan, laakiin asagaa meesha ugu shidanba waana waalay.
Dhanka homeka markay timaado, maxaa qadar kulankaas
Homeka Soomaaliya in mataqaanaa ay ugu dambeyntii aanu helno aadan u rajaynayna runtii. Maantaba dhalinyarada Soomaaliya ciyaaro maanta barnaamijyadii hore waxaan ugu baaqayay, wayna sameeyeen runtii, aadan ugu mahad celinayaa. Farfardhis dhan inay naga ilaaliyaan, image fiican ay gudbiyeen maanta. Ciyaaryahanadii oo naga soo horjeeda xataa way u camireen, kabweynaa loo geliyey. Waa aad iyo aad ciyaal Xamar waxay muujiyaan maanta maalintii ay tahay qaran in loo dagaalamo inay degan yihiin, waxaan kale unba mooyaane, laakiin waa mahadsan yihiin runtii. Marka waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin asxaabta, waa ilaah khayr hadiin siiyo. Anigu waxa weeyaan waa waddankan ugu badiyaan.